Bismillahi raxmaan raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Daawadayaal dhammaantiin waa salaamantiin meel kastoo adduunka ka joogtiin. Waa arrimaheena, kusoo dhawow muuqaal cusub. Muuqaalka maanta waxaa rabaa insha Allah inaan ku baafino hooyo Soomaaliyeed. Waxaa jirto gabar la yiraahdo Leyla Maxamuud Cabdalla Cabdi oo ku nool Sacuudi Arabia. Waxay ii sheegtay in ay hooyadeed ay baafinayso oo ay ugu wardambeysay muddo 23 sano ah. Leyla waxay iisoo dirtay muuqaal video ay ku baafinayso hooyadeed, ayna ii sheegtay inay hooyadeed ugu wardambeysay 23 sano ka hor, iyadoo aad u yar. Runtii waa arrin xanuun badan, hooyo la-aanteedan yani nolosha cariiri waaye. Dad badankood waxaa jiro in hooyooyinkooda ay nolol yihiin, qaar waxaa jirto hooyooyinkooda ay geeriyoodeen, qaar waxaa jirto hooyooyinkooda ay caafimaad qabaan. Dhammaan inta hooyo xanuunsan Ilaah caafimaadda siiyo, inta dhimata Ilaah naxariisto, inti maaragtay ubadkooda isweysan yihiin waxaan rajaynaa inuu Ilaah isku sahlo ay dib isu helaan. Si kasta haataba, muuqaalka Leyla inaa ila daawataan rabaa. Intaadan ila daawanin ka hor, Leyla waxay ii sheegtay hooyadeed yacni inay keliya taqaano magaceeda, ay haynin wax sawir ah oo hooyadeed ku saabsan. Waxaa kaloo ay sheegtay aabaheed inuu ku nool yahay Boosaaso. Waxay isoo dirtay sawirkan oo ay ku sheegtay inuu aabaheed yahay. Maasha Allah, tabaraka Allah, Ilaah dhaafo. Isagana wuu baadigoobaye. Raadinta hooyadeed waxay ku qaadatay muddo waqti badan. Ugu dambeyntii waxaa u suurad gashay inaa isla soo xiriirno, ani iyada isfahanno, isbarno, kadibna idinka idinla wadaagay. Lean markasta waxaan dhaha faniskeyga waa familkeyga, Leila hooyadeed waa hooyadeena. Marka waxaan rajeynaa insha Allah inaad maaragtay aad caawin doontaan, aad hooyadaas la raadin doontaan, aad la baafin doontaan. Waxaan rajeynaa insha Allah Leila hooyadeed haddii ay nooshahay in Ilaah isku sahlo inay dib isu helaan insha Allah. Saasaan rajeynaa. Ila daawo muuqaalka Leila ay iisoo dirto, waa kana.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Nololahay Soomaaliyeed, waxaa idinka codsanaa awalan horta magacayga Leyla Maxamuud Cabdalla Cabdi aa laydhahaa. Waxaa iga maqan hooyaday oo la dhaho Sahro Zahra Xaaji Maxamuud ayaan raadinooyaa. Walaalahay, waxaan rabaa inay isaacidiin oo garabkayga soo istaagtiin. Video hadduu idin soo gaaro asii share garaysiin. Walaal hadduu gaaro, hooyo hadduu gaaro, hadduu qof alaal qofku soo gaaro, waxaan rabaa inuu sii share gareeyo, xataa YouTube Allah ka dhigo. Walaalahay, codsiga idinka codsanaya kaas ee taaniyan hooyo aniga iyada waxaan iska dambeysay muddo aad iyo aad u dheer oo saas u fog aanan soo dhaweyn, 23 sano hooyo igu ka dambeysay. Marka anoo yaray mar keliya aan arkay, markaas ay ahayd zaaid aan u yaray, ma aanan xasuusanin. Marka aabo ani iyo aabo mar walbaan raadinay, meel walbaan ka fiirinay. Aabane dhankan iyo Boosaas oo ku nool yahay, aniga asiba Xamar waa horan ugu dambeysay. Marka aniga hadda Sacuudi aan joogaa. Waxaa kaliya oo idinka codsanaa walaalahay inay sii share garaysaan. Hooyane waxaa la dhahaa, saa idinku sheegay, Sahro Xaaji Maxmuud. Anigana waxaa waaye Leylo Maxmuud Cabdale Cabdi. Aabana wuxuu ku magac dheeryahay Howdow Cabdale Cabdi, si maga dadka dhan ay u kasaayaan, asxaabtiisa ay u kasaayaan waagii Xamar oo joogay. Waxaa kaloo aan idinka codsanaa qof walba oo soo gaaro inuu sii share gareeyo. Waxaan kaloo umahad celinaa walaalkay arrimaheena. Walaalkay, aad zaaid aad umahadsan tahay. Anigana saa idinku sheegay Leylo waaye, hooya Leyla ila baxday. Hooyo waa gabadhaadii Leylo. Waalidkeyga idinkana xumaanaha iyo arkina. Maantani hooyaan raadinoyaa. Hooyo, adigani haddaad videogan kusoo gaaro, ani waaye gabadhaadii Leyla waaye. Aabana koley sawirkiisa waa soo dhigi doonaa, waad arki doontaa. Hooyo, kheyr badan oo ku rajeynaa haddaad nooshahay, cimri dheer caafimaadna ku rajeynaa. Waxaan kaloo ku dhihi rabay waa anigii koley dhankan iyo Sacuudiyan soo jira. Aniga iyo hooyana waa horaan iska dambeysaan hoo idinku sheegay. Aniga hadda waxaan joogaa dhankan iyo Sacuudiga. Waxaan kusoo barbaaray Hargeyso, yani Xamar kuma soo korin. Haddaan Xamar joogi lahaa hooyo si fiican aan ku raadi lahaay. Waagii aniga iska dambeysay waxayd anoo zaaid u yar oo waagii jira miskiin aan joogay. Kelmada kaliya oo ay dhahda aan xasuusta waxaa waaye dhaqii idhaahra ninkii dhalin moogi. Wax kaloo aan maanta xasuusta ama aan xafidsanayo malahan, iyo dharkii yaraa ii keentay. Anigana hooyo waqtigaas aadaan u yaraay, ana ma aqoonin ma adaa hooyo eh ma gabadho aaba qaba hooyo eh. Fa marka hooyo iga raali ahow. Maantana waxaan rabaa hooyo inaan ku helo, waan ku baahanahay nolosheeda hatahay makaa maarmo. Hooyo, waxaan ku dhihi lahaa haddaad nooshahay, raqamkeygan aan wiilkan soo siinaa, xisaabkeyga Instagramka wiilkan soo siinaa. Hooyo, haddaad nooshahay, imo iyo WhatsApp intaba waan leeyahay. Hadda raqamka aaba soo deedgareynayo aad iga soo raadinaysa dhanka aabani ma xumo, waa idin baryaa. Waxaan kaloo idinka codsanaa walaalahay, hooyo muddo badan aa igu dambeysay, wejigeedaas ma u xasuusto. Waxaa kaliya maanta aan aaba aan ka ogaaday ama aan hore u ogaay waxay tahay hooyana inay eg tahay. Wax maanta igu kalifay inaan video sawiro ama aan social media aan soo galo, waxaa igu keenay aan wejigeyga aan banaanka aan soo dhigo inay hooyo anay eg tahay kaliya.
Walaalahay, hadduu idin soo gaaro, codsiga iga tahay si share gareeya arrimaheena. Adigana aad iyo aad ay ku mahadsantahay walaalkay, maadaamaad codsigayga ii taxgelisay oo maanta aad iga ogolaatay inaad ila hadashay ama si wanaagsan aad ila hadashay. Walaalkay, aad iyo aad aad umahadsan tahay. Aniga hooyana in iska kee dambeynin, yani wax 2 sano ama 3 sano ay tahay maya, waxaan iska kee dambeysay muddo ay tahay 23 sano. Hadda waxaa lagu dhow yahay 24 sano taqriiban. Marka waa idin baryaa walaalahay, codsiga iga tahay. Shacabka Soomaaliyeed zaaid aad u mahadsantihiin. Hooyo walba videogan soo gaara hasii share gareyso. Waxaana gabar hooyo ay ka maqan tahay.
Lambaradaas ku qoran shaashada kala xiriiri kartaan haddii warbixin ku saabsan aad heshaan, insha Allah. Waa rajeynaa in Leyla warbixinteeda ay heli doonto hooyadeeda, insha Allah. Waa rajeynaa. Idinkana waxaad rajeynaa, insha Allah, inaad maaragtay aad caawin doontaan, aad garab istaagi doontaan, aad videogan la baafin doontaan, aad u share garayn doontaan, aad la wadaagi doontaan asxaabtiina kale. Waxaa laga yaabaa haddii adiga aadan aqoonin inay jiraan dad asxaabtaada ah oo aqoonsan kara, inkastoo aan sawir lahayn, laakiin waxaan rajeynaa in magacaas lagu heli doono iyo warbixinta ay walaashan Leyla noo sheegtay. Sidoo kale Leyla waxaa rajeynaa iyadana inay hooyadeeda dib u heli doonto, insha Allah. Waa qof maaragtay samir badan, dulqaad leh, 23 sano hooyo la'aan nooleed. Marka insha Allah waxaa rajeynaa sanadkan gudihiisa, maxaa waaye, maalmaha soo socda, insha Allah, in hooyadeed la heli doono warbixinteeda, insha Allah. Saasaa rajeynaa. Haddii ay jirto dad aad baafinaysid, insha Allah, waxaad igu soo diri kartaa emailkaas xagga ku qoran aad igu soo diri kartaa. Dad badan way iisoo direen, aad weli waxaa ku jira inaan kala shaandheeyo arrimahan. Waxa uu kala hormarinayo si loo kala xanuun badan yahay uu kala hormarinaya. Waa jeclaystay in dhammaantood hal mar aan iswada daba taxo, haddana waxaa isdhahay keli keli ka dhig, yani haddana waxaa la qurux badnaatay hadba saa u kala gaari karo inaan maaragtay dadka aan u baafiyo ee la iisoo diray. Waxaa raalgelin ka bixinaa, insha Allah, haddii ay jirto dad iisoo direen baafino badan oo aan weli aan arkin, fadlan dib igu soo celi, mar kale iisoo dir, emailkaas igu soo dir, insha Allah. Dad badan Instagramka way igu soo direen, qaarkood Facebook way igu soo direen. Instagramka dadka igu soo diray qaarkood xog waa ka helay, qaarkoodna wax ma helin. Marka insha Allah waxaa rajeynaa mar kasta waxaa ii fudud emailka ii fudud. Emailka wuxuu igu fudud yahay haddaa maaragtay ciwaanka aad baafin kusoo qortid, aniga markaas search garaynaya baafin haddaa raadiyo, wixii baafin kusaabsan dhan waa iisoo baxayaan. Laakiin hadday noqoto inaad Instagramka igu soo dirtid, Instagramka raadintiis waxaa ku baxaya waqti badanaa ku baxaya intaa wax raadinayaan, yani waxyaabo kalaa soo dhidhici karo. Marka saas darteed, insha Allah, fadlan haddii maaragta qof aad baafinaysid ay kaa maqan yihiin ehelkaaga, emailkaas igu soo dir, insha Allah. Waxaa rajeynaa aniga inaan maaragtay aan kaa caawin doono. Keligay maahan, waxaa kaloo maaragtay garab taagan dhammaan intii daawanayso. Ya intaas ugu talagal muuqaalka, insha Allah. Sidoo kale Leelo, waxaa ku rajaynaa inaa hooyadaada dib u heli doontid waqtiga ugu dhow, insha Allah. Si kasta hataba ugu mahadsantiin daawasho muuqaalka daawateen dhammaantiin. Waxaan rajaynaa, insha Allah, khayr iyo caafimaad, bashbash iyo barbaaqo, farxad iyo reereen, cumri dheer iyo cibaado suuban. Waxaa inoo ballanaa muuqaalkan muuqaalka xiga, insha Allah. Waqtigaaga ka faa'iidayso.